Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland haddii aynu eegno, siyaasiyiin badan ayaa isku diyaarinaya in magaalada Kismaayo ay uga qayb galaan xalfadda caleemasaarka dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmo ka hor lagu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkee ayuu ula dhaqmi doonaa siyaasiyiintan oo intooda badan ka imaan doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, una badan rag shalay iyagoo midaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulana dagaalay? Sababtee noogu diidaysaa xalfadda caleemasaarka Axmed Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa in xalfadda Axmed Madoobe dad ka qaybgalaya garoonka Muqdisho ay nabad uga soo dhoofaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo ilaha wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaan eegaynaa iyo wax la filan karaba. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 24-kii bishan ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada uu ku soo baxay mar kale waxaa kula tartamayey siyaasiyiin kale, kuwaasi oo kii ugu dhowaa 16 cod uu helay, halka midka kale codad yar uu helay. Axmed Madoobe khudbad ayuu jeediyey markii la doortay. Waxyaabihii ugu horeeyey ee afkiisa laga maqlayna waxaa qayb ka ahayd inuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay wadahadal aan la furo dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha aan isku diidannahayna inaan ka wada hadalno waan ogolnahay." Xilligaasi wuxuu ka biyodiiday ciidamada dowladda Soomaaliya isla maalinkaasi ay ka soo dejisay Raaskambooni oo lagu baraarugay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa hadda culaysyo waaweyn ka wajahaya dhinaca Villa Soomaaliya, culaysyadaasi oo ay hogaaminayaan Jenaraal Xasan Ciraaqi, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo saddexdooduba ah saddex nin oo Jubbaland ka soo jeeda, isla markaana aragti ahaan ka soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse sannado ka hor Axmed Madoobe la shaqaynayay oo ku qanacsanaa maamulka Jubbaland. Hadalhaynta ugu badan ee bulshada waxa ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2019-kii isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo saameyn leh waxa ay ahaayeen kuwo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho loo diiday saacado kooban, islamarkaana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u diiday inay ka qayb galaan caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Xilligaasi dowladda waxaa hogaaminayay Farmaajo iyo Khayre, waxayna u arkayeen dib u doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ahayd mid muujinaysa sharci darro. Maanta doorashadii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci darro ayuu u arkaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2019-kii ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland kuna qanacsanaa wax walba oo socday, maanta sharci darro ayuu u arkaa dhabaha Axmed Madoobe uu qaaday ee dib u doorashadiisa. Maxaa laga filan karaa siyaasiyiinta Muqdisho inay ka baxaan doonaya ee loo soo diray warqadaha casuumaadda caleemasaarka Axmed Madoobe inay kasoo qayb galaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka lagu casuumay magaalada Kismaayo si ay uga soo qayb galaan xalfadda caleemasaarka Axmed Madoobe. Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in halkaasi uu tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale in halkaasi uu kasoo muuqan doono ay u badan tahay, iyo xubno kale oo saameyn leh oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, oo guddoomiyaal baarlamaan oo hore ay ku jiraan, guddoomiyaal degmooyin iyo guddoomiyaal gobolba, safiiro iyo weliba safiiro ku-xigeene hore ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara oo xilligan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo dib u doorashadiisa. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo miyuu mari doonaa oo ma diidi doonaa in Kismaayo loo dhoofo, garoonka Muqdishona laga baxo oo la taageero Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Haddii aan ka dhigno in madaxweyne Axmed Madoobe uu diido in caleemasaarkiisa dadka dad u socda ay Muqdisho ka soo dhoofaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku maxay u arki doonaan, maadaama shalay isaga uu lahaa waa xuquuq dastuuri ah in qofka Soomaaliga ah meel walba oo ka mida dalka uu u dhoofi karo iyadoo aan la khashkhashaadin? Dib aan kuu xusuusiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhowr tallaabo ayay qaaday. Xildhibaano aadi lahaa Magaalada Baydhaba ayaa mar loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha, inkastoo markii dambe la sii daayay. Odayaal dhaqan oo qaybo ka mid ah Geda aadi lahaa waa loo diiday. Odayaal dhaqan oo Kismaayo ka degi lahaa iyo siyaasiyiin waa loo diiday qaarkood. Marka su-aalaha imaan kara waxay tahay, dadkanna waa macquul in loo diido? Haddiise sidaa ay noqoto, waxaa caddaanaysa in aragtida hogaamiyaha Soomaaliga ah marka uu bannaanka joogo iyo marka gudaha uu joogo ay kala duwan yihiin oo ookiyaalo kala duwan uu xirto. Wixii Farmaajo shalay uu arkayey miyuu maanta arkayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Mise aragtidii shalay mucaaradka uu la qabay ayuu la qabayaa, oo isaga oo u sacbatumaya ayay ka dhoofayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyagoo ka degi doona si nabadgelyo leh weliba garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo? Mas-uuliyiinta isdiyaariyey ee xalfadan doonaya inay ka qayb galaan waa mas-uuliyiin aad iyo aad u yaqaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweyne ah iyo isagoo madaxweyne aan ahaynba la soo shaqeeyey, isagoo siyaasadda aan ku jirinba yaqaana. Waxaana intooda badan ay fahamsan yihiin waxyaabaha uu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya go'doomin ayay ku waddaa Axmed Madoobe, ciidankiisii ayay kala furfuraysaa iyo saraakiishiisa. Waxay doonaysaa in magaalada Kismaayo meelna uusan u dhaafin. Waxaaba laga cabsi qabaa in garoonka Sayid Maxamed iyo dekedda magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqeeda ay xayirto dowladda Soomaaliya si Axmed Madoobe kuleelka loo dareensiiyo, iyadoo ay intaasi usii dheer tahay waaran soo qabasho ah in maxkamadda gobolka Banaadir ay jartay maalmo ka hor, inkastoo waarankaasi aan ka duwnayn maxkamadda degmada Kismaayo ay u jartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedeysano iyaduna ay ku tilmaamtay. Haddaba daawadayaal, xalfadda caleemasaarka Axmed Madoobe si loo ballaariyo, dad caan ka ah baraha bulshada ayaa Kismaayo hadda tegey, kuwaasi oo sheegay inay u tageen Kismaayo ka qayb qaadashada iyo weyneynta maalinka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la caleemasaarayo, caleemasaarkana uu dhacayo, Axmed Madoobena ay u arkaan in uu yahay shakhsiga saxda ah ee Jubbaland madaxweyne ka ah. Marka loo fiiriyo daawadayaal xaaladda adag ee siyaasadeed ee xilligan taagan, waxaa la isleeyahay mas-uul Soomaaliyeed oo saameyn leh oo ka soo duuli doona qaybaha kala duwan ee dalka islamarkaana tegi doona magaalada Kismaayo wuu yaraan doonaa dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda marka la eego. Haddaba indhaha ayaa si gaar ahaaneed loogu hayaa maalinkaasi iyo waxaa dhici kara iyo diyaargarowga ay ku jiraan siyaasiyiinta isbedel doonka ah ee goor sii horeysayba u hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uguna hambaliyeeyey dib u doorashadiisa iyo doorashadaasi oo ay ku tilmaameen xaq iyo xalaal, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay u aragto doorashadaasi inay ahayd mid waxba kama jiraan ah oo sharciga aan waafaqsanayn, dalkanna aysan ka dhici karin doorasho dadban oo ay tahay dhammaadka 2025-ka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo keliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadan la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.